Tiim dhalinyaro ah oo isugu jira fanaaniin, suugaanyahano ama abwaano ayaa gaaray deegaanada Baardheere, Beerxaano iyo deegaano kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, kuwaas oo bilo kahor laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish. Ujeedka socdaalka fanaaniinta, abwaanada iyo dhalinyarada ay ku tageen deegaanadaasi ayaa ku salaysneed gaarsiinta geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furumaha hore deegaanadaasi deeq xoolaha iyo sidii ay heeso iyo gabayo ay ku ammaanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis ayaa ugu horeyn saraakiishii ciidamada deegaanka, nabadoonnada iyo waxgaradka ku sugan furumaha hore ee deegaanadaasi ku wareejiyey afar neef oo geel ah oo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida ee ku sugan difaacyada hore ee deegaanadaasi.
Waxaan soo gaarnay deegaanadii laga difaacaya guud ahaanba gobolka Hiiraan, sida Baardheere, Beerxaano iyo Tarashanto. Waxaan guddoonsiinaynaa saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed afar neef oo geel ah oo aan wakiil buuxa uga ahay guddiga Hiiraan Truckers Community oo joogo waddanka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliya Maxamed Dhaqane iyo taliya Weli iyo saraakiisha, ayaguna ay sii wareejiyaan oo ay ku sii wareejiyaan ciidanka ay xukumaan. Taliya, igala wareeg afar neef oo geel ah.
Taliya Maxamed Dhaqane oo ka mid ah saraakiishii ciidamada deegaanka, nabadoono iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa ka guddoomiyey deeqdani gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, una mahad celiyey walaalaha soo dhibay deeqdan, sidoo kalena u mahad celiyey fanaaniinta iyo abwaanada u yimid deegaanadaasi wacyigelinta iyo dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furumaha hore ee deegaanada lagu xoreeyey khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Mas-uuliyiinta heer gobol oo uu Xiish guddoominayo, fanaaniinta iyo odayaasha dhaqanka oo mar kasta na garab taagan, mar kasta hadday ahaan lahayd wiil iyo qori iyo taakulayn iyo caano, waad mahadsantiinaan leeyahay. Anoo ku hadlaya magaca deegaanadan, waan idinka guddoomay. Waxaanan ku sii wareejiyey taliyayaasha colalka oo uu ka mid yahay Maxamed Weli iyo Maxamed Xasan iyo Jeelow iyo raggaasi inay sidii feerkaheed u qaybiyaan. Annagu waxayna soo gaara muran dhexdayada kama jiro.
Waxaa kaloo uu nagu wareejiyey guddoomiyaha tiimkiisa afar neefoo geelah oo ugu tala galeen ciidamada deggan halkan oo dhowr meelood ka kooban: Baardheere, Beerxaano, Tirijanto iyo Burdaar. Afartaa ciidan waxa uu keenay guddoomiyaha gobolka Hiiraan dhallinyarada Cabdixiish iyo tiimkiisa afar neefoo geela.
Annagu odayaal dhaqanaan nahay. Maxamed Dhaqanaha hore idiinku sheegay, annagu ciidankaasaan 24-ka saac ku dhex jirno, hadday ka buka tahay, hadday mid dhaawaca tahay, hadday mid baahan tahay, sida ay saraakiisha idiin sheegeen saasaan ula taagana cawihii maalin. Laa shukri cala alwaajib waaye, waa wiilashayn. Waxaan haystana waa cadow. Cadowgaas meeshaan ku fadhiistay intaan iyo in ka badanba waxay isla garatay inay iska xoreeyaan. Jiinka inuu Xawaadlo degan yahay, meeshaa lagu degan yahay hadda lagu fadhiya waa diidka Xawaadlo degan. Ceel Qooxle iyo goobo iyo meel walbana waa ku soo dhintay jiinka dadka jooga.
Aniga gabi ma aqaan horta. Waxay dhiirigeli Shabaab hala eriyo bas. Wana Shabaab inaan erin raalli ma ka tihin?
Dhanka kale, abwaan Cabdibaag, fanaanad Iqro, abwaan Cali Nuur Shiine iyo weliba abwaan Tatiko oo ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta gaaray deegaanadaasi ayaa goobtaasi waxay ku soo bandhigeen dhaantooyin iyo gabayo ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka ay ku ammaanayaan guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ka dhanka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku muujinayaan khawaarijta iyo waxyaabaha ay yihiin.
Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed badi ahaanteedu waxay baacsanayaan waa bahalkii weynaaye. Anna buuggii suugaanta baan baalashiis furay. Al-Shabaabku waa niman baloobiyey ciiddii biti ma lahanoo, nimanku waa beliya ruuxaane, waxse laysu biirsaday inaan bixinno weeyaane. Nimankii baraagaha gubee beerahana raacshay, nimankii dhaqaalaha banaday baayacana diiday, nimankii qof aan shayna bi'in ka subiraynayey, nimankii qofkii beese hele kala bar doonayey.
Jawaan bura canshuuraha kuwii 100,000 saarayey, birimiya kuwii sugunto cunay welina sii baahan, birimiya kuwii sugunto cunay welina sii baahan. Beledkay degaan nimanka aan guri ku biiraynin, barqo nimanka meeshay tagaan laga baqoolayey, barqo nimanka meeshay tagaan laga baqoolayey. Nabsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacay. Burjiga iyo awooddiinna iyo baranay taagtiina nooga baxa dhulka iyo ciidda, waad naga belaydeene. Waxaa booshka loo qaatay iyo holaca baaruudda waa in ay dadkaad baadayseen idin baloogaan oo waxaad u qaadeen bilaash bililaqaystaan. Ciidamadii buruudkiiyo lahaa baawirka iyo xoogga bushintana qaniinaya oo carala buux dhaafsan ayaa idinku soo beegan oo idinka bayrayn.
Deel waa qureen dhigan duraan duco Ilaah baale, dayashada islaamkiyo salliga daakir nabiga leh, dabadiis ducaad fidisa iyo dowro culima leh, dad la laayo maata la diliyo dulun shababa leh, daaraha jannana waxa iska leh ruuxa daabargoye. Anna doobirkaygaan ku shidi dufankii nareede, geesiyaasha dabka noo sidaan gabay ku dirshaye, baqa dirirka cadowga galan dooxa leeyahaye, oo buulkay galaan waxaan rabaa inay ku darane. Xooggii dalkaygow adaan ku dan leeyahaye, sida shimbirihii daa'ifee dhagxaha soo daadshay, ka duldega khawaariijto yay nolol ku danshoonin, oo dowgii Abrahayay ka lumin waxiisma dorshane.
Bacdi maanta farxada ii tahay inaan soo gaaro mar labaad deegaanada webiga jiinkiisa, Baardheere, Beerxaano, Burdaar, Tarashanto ilaa Booca. Maanta aan imaaday, aan ugu imaaday ciidanka qaybihiisa kala duwan, ciidanka dib u xoreynta, kii militariga, booliskii, nabad sugidii. Waxaad qabateen shaqo fiican oo kudayasho mudan dhammaantiin. Horta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin hawsha aa wadaan iyo halganka halkaas ka sii wada. Intaana kuma ekaan doono. Waxaan rajaynaa yiraahdo iyo dhow kabacdi inaan ka tilaabno xadka webiga ee qoraxsan, aan u gudubno. Cadowga meel kasta uu joogo hooyo Soomaaliyeed uu ku dhibaatayna kama hari doono. Ma aha inaan inta deegaanadeena aan xureyno ama aan hurdi doono ama aan seexan doono. Waxaan u taaganahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ugu daba tagno xureyno. Ciidankan waxaan leeyahay shaqo fiican aad qabateen, waa mahadsantihiin.
Faraxsanahay, si gaara u faraxsanahay. Wadadan weli inaa soo maray dhulka ma aana soo aadin, laakiin inaa Beledweyne ka baxay ilaa Aadan Yabaal waa tagay Ceel Baraf, laakiin maanta waxaa imaaday Baardheere. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheena qurbo joogta ah mar walbana garab taagan in ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalkaba in ay cadow iska xoreeyaan.